Tiradeeda Canfar tiradeeda la yaqaanaa, tayadeedana waa la yaqaanaa. Soomaali iyo Canfarna way is yaqaanaan. Soomaali oo dhan iska badaayay, reer City baa Canfar ku filaan lahaa, reer City iyo Canfar ku filaan lahaa. Canfari inay intay dhul Soomaaliyeed qaadato oo ra'iisul wasaarihii waddanku yimaado oo madaxweynihii deegaanka amar la siiyo, dhulkii Soomaaliyeed ee la qaatay beddelkeedii la yidhaahdo gudaha Soomaalida dhexdeeda yaan degmooyin idinka siinaynaa ee dhulkaa iska daaya la yidhaahdaaye, calaamad ku filan bay dadka Soomaaliyeed u tahay. Waa siyaasadda xisbiga PP oo aan wax danihi hagardaamo mooyeen dadka Soomaaliyeed maanta ugu jir. Waxaana anigu isleeyahay xataa xubnaha madaxda iyo mas-uuliyiinta PP da ka tirsan iyo shakhsi kasta oo xukuumadda iyo dowladda ka tirsan xilligay dib uga fiirsan lahaayeen ka mid ahaanshaha PP iyo kusii jiritaanka xisbigaas baa la joogaa. Waana u malaynayaa inta caqliga saaxiibka u ee dadka Soomaaliyeedihii meeshay joogaan doonaanba ha joogaan, ama PP ha ku dhex jiraan ama ha ka maqnaadaane, inay dareemayaan siyaasadda xisbiga PP ee dadka Soomaaliyeed ku wajahan.
Waxaa tiri Canfarta, hadalkaaga hore, Canfarta iyo dadka dabada ka riixaya, dabada ka riixaya Canfarta.
Waxay ka leedahay ONLF waxay aaminsan tahay dhulka Soomaaliyeed oo dhan in la haysto, dhulka Soomaaliyeed in la haystay ONLF aaminsan tahay.
ah ee bishii tagtay hadda la qaatay.
Dowladda Itoobiya inay dhulka Soomaaliyeed haysato oo dadka Soomaaliyeed iraadadooda iyo doonitaankooda ayna meel la ku tegin bay horta dadkan Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin. ONLFna saasay aaminsan tahay. Bulshada dareenka bulshadu qabtay qabtaa. Canfar in la siiyo degmooyin Soomaaliyeed, hadday xukuumaddii hore siisay, hadday Dhargigii siin lahaayeen, hadduu Xayla Salaasa siin lahaa, Malas hadduu siiyey, Cabdiile iyo xukuumaddiisii hadday siiyeen, iyo xukuumaddan maanta joogtee Mustafe iyo Aadan Faarax ay hogaaminayaan iyo xisbigan PP hadday bixiyeenba, ONLF wax aqoonsi ah oo ay u leedahay arrimaha horta ma jirto. Koow, dhulkanaga waa dhulkanagii, taakadii la haystana xoog baa lagu haystaa. Goortay suuragal noqotona waa la soo celinayaa, dariiqay suuragal ku noqotona waa lagu soo celinayaa. Nasiib daray ahayd in dad Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ayna dowladdu u sheegin siyaasad qeexan oo ay ka leedahay colaadda daandaansiga iyo dalballaadhsiga ku dhisan ee ay Canfartu ku haysa dadka Soomaaliyeed iyo gobolka City. Waa inay madaxda dowladdu siyaasad cad oo qeexan oo ay dadka la soo hor istaagtay in la helo wey. Iikaadi, haddii uu dagaal dhacay, degmooyinna la qabsaday, dadka dhul dagaal waa lagu kala qabsadaa, dadna waa la iskaga laayaa. Waxaan ognahay inuu ra'iisul wasaaraha waddanku yimid, la kulmay xukuumadda, Tuli Guuleed laysku soo sasawiray, Dhagaxle iyo geelal jooga laysku soo sasawiray oo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddani wada mareen. Natiijadii ka soo baxday waxay noqotay ee dowlad deegaanka Soomaalidu aanu ku aragnay digaagtii ukunteeda lagu daweeyey ee ukunteeda la liqsiiyey. 50 degmo kale in la sameeyo dhulku, waxaan isleenahay meelo fara badan oo in degmooyin fara badan lagu daro u baahan baa jira, oo in dib loo eego u baahan meelo fara badan. Marka degmo iyo waxaan ka hadlayna maaha, laakiin in degmo laga dhigo oo dhuun yar ma waxaan ku gadanaynaa cadhaytu iyo cundhuftu? Wada hadalka naga dhexeeya xukuumadda taa wey. Waxaan leenahay annaga ayaana siinaya. Ii kaadi wax yar. Abiy Axmed intuu noo yimaado inuu na yidhahdo degmooyin siiya, dhulkaana iska daaya, annaga ma dhulka annagu Abiy meeshaan degmo ka dhigayna na siinaya? Ma waxaan ku gadanaynaa in aniga guri la ii dhisaay? Ma waxaa lagu gadi karaa in saddex qoys guryahooda la dumiyo, dhulkoodii laga barikiciyo? Yaa lagu gadi karaa? Nooguma gadna. Gaf iyo ceeb bayna ku ahayd kuwa aqbalayna, ceeb bay ku ahayd kii la yimidna, ceeb bay ku ahayd dadka Soomaaliyeedna. Wax u gadma oo ay geeyaan ma aha waxaas, wax ay geeyaan maaha. In Shiniile toddoba degmo kale lagu daray mudan tahay, in haddii Ilaahay Liiban iyo Daawo 20 lagu daray hadday doonaan rabaan. Dhulka Soomaaliyeed maqnaanshihiisuna, ninka muruqaalihi gabadhayda kama dhali waayin, hagar baa ku jirta bay islaani tiri baa la yidhahdaa. Soomaalidu ma soo celin la'a xoog iyo xeelad iyo siyaasatoona kuma hanan la'a garbaciisa iyo cadhayta iyo cundhuftu. Hagar baa jirta, xisbiga hagranaya, xukuumadda hagranaysa, ka hiilin laga hiilinayaa jirta. Dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan baan u baahannahay, xataa xukuumaddu inay wax fara badan lagu qasbayo oo ay qasban tahay xukuumaddu inay dadka Soomaaliyeed ogaadeen baan u baahannahay.